Maxamuud, aan ku saxe, waxaa hadalkaaga ku jirtay xafiis inay ka furatay Qudus, ay Somaliland ka furatay. Xafiis maha, waa safaarad rasmi ah, waana dalkii koobaadee safaarad rasmiya inoo fura. Marka ma aha xafiis caadi ah, waa inaad kala garato ereyada diblomaasiyadeed ee loo adeegsado dowladnimada. Ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Nimankaa abtiyaashaa ee aad maanta sidaa ku leedahayna waa ayaan daro. Dowladda loo martida yahay ayaa bixisa ogolaanshaha meeshay ku dejinayso, choicekaaga maaha. War annagu qofna khasbi mayno, qofna kaa kaxayn mayno. Haddayse ku soo gaadhaan oo inaad meel u wadin ku arkaan oo kaa yimaadaan, dee yaa Ilaahay, annagu yaan dadka diiday, annaga albaabadii way furan yihin. Waxaa horreeyey oo anigu aanan public-ga u sheegay maanta si aad igu kaliftay inaan sheego, kaynu inagu ku gallay ee xaramka aynu ku gallay ee aad beenisay. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Waxaan maanta doonayaa inaan jawaab kooban siiyo guddoomiyaha xisbiga ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi, oo maanta saxaafadda ka hadlay, arrimo badanna isku qaaday oo uu isku dayayey inuu shacabkana jaahwareeriyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ictiraafkii ku guulaystay wakhtiga dheer la doonayeyna uu marmariyo waxaan jirin oo uu yacni si aan sax ahayn u cabbiro ama u tilmaamo aqoonsigii Somaliland oo uu madmadow geliyo. Hay-adaha dawliga ah iyo xisbiyada iyo maca kuwa private-ka ah, haddii aanay lahayn qorshe iyo istaraatiijiyad, had iyo jeeraale waxaa ku yimaada markay arrimo adkaadaan ayaa hogaamiyaheedu dawakhaayo, uu ku jaahawareeraa ama ku dayoobaa. Waxaana la odhan jiray berigii hore, Soomaalidu waxay odhan jirtay, reerka aan sahanka lahayn duhurku indhabeelaha. Sidaa waxaa la mid ah hanaanka dowladnimo ama xisbiyada, haddii aan hogaamiyuhu aragti lahayn oo uu afmishaarnimo iyo dhugdhug wax ku wado, waxay marka dambe arrimuhu markay adkaadaan bay ku caddaataayo, yacni uu meel waxu wada garan waayo ama waxayse soo gaadhaan taageerayaashiisiiyo intii uu garanayey bay soo gaadhaa, taageerayaashu intay garanayeen bay soo gaadhaa. Marka laysu soo gaadho ayuu ku asqoobaa. Waxaa ka muuqatay Maxamuud inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku durayey ilamuu tashan. Waxaan anigu joogay ugu yaraan laba ama saddex jeer oo madaxweynuhu xisbiyada qaranka tala ugu yeedhay, oo ay maalintii koowaad maalin ahayd oo isaguba uu sheegay. Waxaa la yaab leh inuu madaxweynaha oo la tashaday ku durayo inaanu la tashan, balse isagu xisbigiisii aanu la tashanno ay kaga aragti duwan yihiinoo maalintii ay ka hadleen arrinta tan waxaa weeye aqoonsiga Somaliland ee ay damceen inay kala qaybiyaan, uu ku khilaafay guddoomiye ku-xigeenkiisi Jamaal Aadan Diiriye, oo ay maantadana saxaafadda ka hadlayeen xildhibaanadii xisbiga ka ah, oo aa ogeydeen qabyo tire Maxamed Ibraahim oo hore u sheegay oo tuhun u keenay inuu diidan yahay aqoonsiga Maxamuud Xaashi iyo in koobanoo wax la ogi, balse aan xisbiga kale aanu ku durin. Arrinta noocaasa ayaa soo shaacbaxday oo aqoonsiga inuu diidan yahay. Maxamuudna waxaa muuqatay inuu ku yara asqoobay. Waxaan leeyahay, saaxiib, nin horaa la yidhi masal caante maanta oo kale ayaa nugul ku saydhmaha. Marka haddii ay marka arrimuhu iska kaa galaan aad garan weydo, waa la hojiyaayo ayar baa dhulka la dhigaa. Gaar ahaan arrimaha qaranka laguma degdego. Ee waxaan ku odhan lahaa, ictiraafka Somaliland waa hal shay, laba shay oo la kala qaybiyo ma aha. Sakaara laba tunoo la kala qala ma leh. Ee badheedho ama waxaad tidhaahdaa sidii madaxweynuhu kugu yidhi, ama badheedho waxaad u badheedhaa inaad aqoonsiga oggolayn, ama waxaad tidhaahdaa waan oggolahay, Qudusna ma ogoli, aqoonsigana waan oggolahay. Waxaad shacbiga ku jahwareerin karta maaha. Shacbiguna intaa uu ka koran yahay.
Waxaa muuqatay inaad isku dayday arrimo diineed inaad muran ku geliso. Horta sax maaha marka hore in arrimaha la siyaasade, arrimaha siyaasadaysan ama siyaasadda ama mawaadicda noocaasa in la diimeeyo sax maaha. Aqoonsigu asal ahaan waa xidhiidh diblomaasiyadeed ama xidhiidh siyaasadeed. Xidhiidhkuna marka laga hadlayo arrimaha diinta, marka laga hadlayo, dee wuxuu galaayo culimmadu inoo sheegtay. Anuu caalima imana doonayo inaan tacamuq iyo isku dhex tuur sameeyo, laakiinse waxay inoo sheegeen inuu macaamilka galo, macaamilada lala macaamilayo gaal iyo muslim, cidduu doonaba ha ahaadee, uu gelayo. Marka waa xidhiidh ee arrin diimeed oo iminka uu madaxweyne Ciro wax diimeed diiday ama dafiray meesha ma taalo. Waxa arrintaa xidhiidhka ah ayay ku eeg tahay. Aqoonsiga qasdiga loo leeyahay iyo ujeeddaduna waxay tahay waa siyaasad, waa in Somaliland go'doonka ka baxdo, ay aqoonsi hesho, ay beesha caalamka ka mid noqoto. Waxaana qawaacidda diinta sharcada islaamku ay tilmaantay, weliba kuwa ugu waaweyn qawaacidu shariica ka mid ah, in la yidhaahdo alumuuru fii maqaasidiha, umuurtu waa ujeeddooyinkeeda, maxaa looga jeedaa? Oo marka shuruucda laga hadlayo kale ee caalamigaana la yidhaahdo, yani maxaa qofku u jeeday, consent ma ka aha arrintaa, ma u jeedo ujeeddo, si ujeeddala ma u galay, mise waa arrin aanu isagu u jeedin oo cid kale u duday ama u fasirtay? Marka aqoonsigu waa ka noocaasa. Marka arrimaha xagga diinta iyo culimmadu isku qaaday Maxamuud, culimmadu dee waa warithatul ambiyaa, wixii shareeca iyagaa la weydiinaya. Madaxweynaha ogaalkay wuu u yeedha, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya isaga iyo isagana waanu soo jeedinaya inu albaabkiisu siduu ugu ballan qaaday u furaadaan. Iyagana waanu soo jeedinayaa inay hadday nagaba dhacaan, ama madaxweyne ha noqoto ama xisbi ha noqoto ama xukuumad ha noqotee, haddii wax qalada ay dareemaan inay noo sheegaan, noo nasteexeeyaan, noo yimaadaan. Waxaanu xusayey oo bal haddana dhaafsanaa in diinta loo dhaariyey madaxweyne Ciro, in diinta loo dhaariyey madaxweyne, isagaa diinta loo dhaariyey. Cidda ku labaysaana waa culimada ama koobaad waa culimada. Marka arrintii marka laga hadlaya arrin diimeed, labadaa qolaa isweydiinaya. Haddii se aynu eegnaba, bal dariiqiisa haddaan eegaba, muqadasaadka islaamku uu leeyahay waa la yaqaanaa. Marka bal waxa isweydiin leh marka laga hadlayo uu leeyahay dhulkii barakaysnaaba uu ka furay ee uu ku eedaynayo madaxweynaha. Horta dhulka barakaysan waa intee? Ma Shaam baa, ma Qudus baa, ma masaajidkaa? Intaaynu aragnay masaajidku inuu barakaysan yahay laguma murmo. Muslimiintuna inta caamkaynu aragnay ardu Shaam bay ard mubaarak ku tilmaamaan. Wax Qudus gaar uga soocaya maynaan arag. Qudusna waxay ka mid tahay ardu Shaam. Bal ku darsoo Talaabiib oo uu ku murmayo, muxuu Talaabiib uga furi waayey? Talaabiib lafteedu ardu Shaam bay ku taallaa. Talaabiib magaceedii hore wuxuu ahaa Yava, oo waxaa la odhan jiray magacii Carbeeda loo yaqaanay Yava buu ahay taariikhda islaamka. Waxaanay ka mid yihiin labaduba isku sibay muslimiintu u sheegan jireen. Miyay halkay tahay iyo mawduuceeda geli maayo, manuu gelin madaxweynuhu. Waxay isku hayaan Falastiin iyo Yuhuud waa wax iyaga u yaallo oo gaara, laakiinse markay arrimo diimeed noqoto iyo arrimo muslimiinta u khaasa ma doonayo inaan gallo. Wixii ay siyaasad isku hayaan waa gaar, waxay siyaasad ka dhexeeya waa gaar. Innagu dowladdeennana uma qorshaysna, xisbigayagana uma qorshaysna waxa muslimiinta dhibaato u geynaya. Basharku qalad waa ka dhici karaa, laakiinse umaanaan qasdiyin. Cirana kuma ogin wax qasdiyoo noocaas u qastiyey siduu inoo sheegay. Waxa keliya oo ay tahay Somaliland baa loo doortay, Somaliland buu ictiraaf u doonay, dalkii ictiraafayna wuxuu noqday Israa'iil, saaxiibtinimo iyo xidhiidh buu la samaystay. Wax sharcigoo diidayna maynaan arag. Waxaan arkayey arrinta uu ka sheegay, si qaldan u sheegay, ee aan fadhiyey, ee ahayd madaxweynuhu inuu yidhi waxba lamaan soo saxeexan, laakiinse waxba la saxeexan maayo ma odhan. Dad badan baana joogay. Madaxweynuhu ma odhan waxba la saxeexan maayo. Sidee xidhiidhku u ansaxayaa? Sidee noqonaysaa haddaanu waxba la saxeexan? Dowladuhu waxbay isla gaadhaan, waxbay yani ay wada saxeexdaan. Wixii ay isla gaadheen ee isla garteen haddaanay saxeexan, Sideeba heshiis u dhacaya? Sidee xidhiidhku wanaagsanaanaya? Waa wax la yaab leh. Waxaa sidoo kale iiga muuqatay Maxamuudoo madaxweynaha ku duraya ama waxa weeye ugu baanaya, waanu ku soo saarayo, weliba si reeraysan, buurtaanu kaa soo saarayo, waanu ku soo saaroo doonaya inuu magacii reerka aanu ka soo jeedno.